بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. So Hadith 28, Hadith number 28 on page 32 inshallah. عن أبي نجيح عرباض ابن سارية رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد، فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل بدعة ضلالة. So رواه أبو داود والترمذي. So عن أبي نجيح العرباض بن سارية, on the authority of Abi Najih, and his name is Irbad ibn Sariya, رضي الله عنه, may Allah be pleased with him, قال, he said, وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, the messenger of Allah, peace and blessings of Allah be upon him, gave us a lecture. So وعظنا, we were lectured, we were given a sermon, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, by the messenger of Allah sallallahu alayhi wasallam. Maw'idatan, so it was a sermon or a lecture or a speech. Wajilat minha al-qulub, that filled the hearts with fear. وَذَرَفَتْ مِنْهَا الْعُيُونَ, and tears shed from the eyes. فَقُلْنَا, so we said, Ya Rasulullah, O Messenger of Allah, كَأَنَّهَا مَوْعِظَةٌ مُوَدِّعٍ, it is as though this is a farewell lecture. فَأَوْصِنَا, so give us advice. So he said, we said to the Prophet sallallahu alaihi wasallam, it appears that you are saying goodbye to us. Like we understand from your lecture that it is about your time to leave the world. So they're asking him, Oh Rasulullah, give us advice before you leave us. قال, and then the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, أوصيكم بتقوى الله, I advise you to have taqwa of Allah, to be God-fearing people. وَالسَّمْعِ, I also advise you to listen, وَالطَّاعَةِ, and to obey. So you listen and obey your leaders. وَإِن تَأَمَّرَ عَلَيْكُمْ عَبْدٌ, even if your leader is a slave. فَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ, verily whoever among you who lives for a long time, فَسَيَرَى اخْتِلَافًا كَثِيرًا, will see a lot of controversy or differences. So when that happens, فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّةِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ. So فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي, so you must stick to my sunnah. So you must keep my sunnah. My sunnah basically means my way of life and the things I'm leaving behind for you guys. And also وَسُنَّةِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ, and the sunnah of the rightly guided khalifs. So here the khalif here means the person or the people who will be in the position of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. So Khulafa al-Rashidin here, we are talking about Abu Bakr as-Siddiq, Umar ibn Khattab, Uthman ibn Affan, and Ali ibn Abi Talib. So these are the Khulafa al-Rashidin we are talking about, the four rightly guided caliphs. So the Prophet sallallahu alaihi wasallam is saying, فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي, you must keep my sunnah, وَسُنَّةِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ, and the sunnah of the rightly guided caliphs. Al-Mahdiyyin, those who also guide the people to the right way. عَضُّوا عَلَيْهَا بِالنَّوَاجِدِ, so you cling to it, you stick to that sunnah, literally with your molar teeth. So you hold onto my sunnah and the sunnah of the rightly guided caliphs with your molars. If you put something in the front teeth here, that can easily fall down, right? But if you push all the way back, it will not easily fall down. So the Prophet ﷺ is telling us that you must stick firmly to my sunnah and the sunnah of the rightly guided caliphs. وَإِيَّاكُمْ, so he said, I warn you against وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ, the newly invented matters into the religion. So beware, be mindful, be careful of the things, the new introductions that are coming into the religion. فَإِنَّ كُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ, and verily every bid'ah or every innovation is a misguidance. So this hadith is reported by Abu Dawud and Tirmidhi. So let's go over. So this companion, may Allah be pleased with him, Irbad ibn Sariyah. So he attended Allah alayhi wasallam, and then when he listened to this lecture, the companions felt like this was a farewell lecture, a goodbye speech. So you have seen like when someone is about to leave you and they tell you, oh, when I'm away, do this, do this, do this, do this. So the companions were shedding tears because they understand the way the Prophet ﷺ is speaking to them on this day is different than other days. So they said, oh Rasulullah, we see you are giving us a farewell lecture. So we understand that you are about to die and leave the world. So that is why you are giving or you are speaking to us in this form. So they are saying, so before you leave us, give us some other advice. And then the advice he gave them was, okay, have them have taqwa in Allah subhanahu wa ta'ala. Fear Allah subhanahu wa ta'ala. And then you should listen and obey your Muslim leaders. Okay, so once the Prophet ﷺ departs the world, then the Muslims will elect other rulers like Abu Bakr and Umar and Uthman and Ali. So the Prophet ﷺ is telling them, obey and listen your leaders, even if your leader is a slave. So in those days, the slavery was very common. Even though Islam abolished slavery, but then after the death of the Prophet ﷺ and Islam expanded into the multiple directions, there were some people who had slaves, or in other words, the slaves who were freed, they're among the companions. So the Prophet ﷺ is telling them, you should obey and listen to your leaders even if you choose a slave to be your leader. So like there has to be like law and order. Like if the people have no leadership, then it's chaos and corruption and people will suffer. So he's telling them, as long as your leaders are on the right path, obey them. If they are on the wrong path, advise them, tell them this is not the way. So this is what Allah said. This is what the Prophet ﷺ said. So he's telling them, obey and listen to your Muslim leaders, even if that leader is a slave. And then the Prophet ﷺ, Allah subhanahu wa ta'ala gave him like some understanding of the things that might happen in the future. So some of those things was the Prophet said, if you guys live for a while, then you will see a lot of ikhtilaf kathir, a lot of Different opinions, a lot of controversies. So like you will see that the people will not be united, will not be one, like when the Prophet ﷺ was with them. So at the time of the Prophet, the Prophet ﷺ was the unifying figure among themselves. But like once he leaves, so disunity among the Muslims will start. So he's telling them, you will see a lot of differences. And then when that happens, what you need to do is you stick to my sunnah and the sunnah of the rightly guided caliphs, and avoid any new innovations, any new things that you see has no basis in Islam. If you see someone introduce something new into Islam, then you avoid that. You do not act upon that. So if you see like any introductions, any new things, you have to see, does this thing have any evidence from the religion? If there's evidence, then there's nothing wrong with it. But if you see that someone comes up with something that has no basis in Islam, then do not act upon those. He is telling the companions, avoid and do not act upon that stuff. So عن أبي نجيح العرباض بن سارية رضي الله عنه قال, on the authority of Abi Najih Irbad ibn Sariya, may Allah be pleased with him, said, وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, we were given a lecture by the Prophet صلى الله عليه وسلم, موعظة, a sermon or a lecture, وجلت منها القلوب, that filled the hearts with fear, وذرفت منها العيون, and tears came to our eyes. فقلنا يا رسول الله, so we said, O Messenger of Allah, كأنها موعظة مودع, it is as though you are giving us a farewell sermon, a farewell lecture. فأوصنا, advise us. So this is hadith number 28. قال, the Prophet sallallahu alayhi wasallam said, أوصيكم بتقوى الله, I advise you to have taqwa in Allah. I advise you to fear Allah subhanahu wa ta'ala. والسمع والطاعة, I also advise you to listen and obey your leaders. وإن تأمر عليكم عبد, even if a slave is your leader. فإنه من يعش منكم, verily whoever among you lives for a long time, فسيرى اختلافا كثيرا, will see a lot of controversies, will see a lot of differences. And then when that happens, what should we do? فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي, you should stick to my sunnah, وَسُنَّةِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ, and the sunnah of the rightly guided caliphs, al-Mahdiyyin, who guide people to the right path. عَضُّوا عَلَيْهَا بِالنَّوَاجِدِ, cling to it or stick to it with your molar teeth. Bin nawajid means the molar teeth. So basically, it is a metaphor. So he's telling us, the Prophet ﷺ is telling us, stick to my sunnah and the sunnah of the rightly guided caliphs firmly. Don't let it go. وَإِيَّاكُمْ, I warn you against وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ, the newly invented things into the religion. فَإِنَّ كُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ, verily every innovation is a misguidance. So I do in Somali, inshallah. Al-Irbad ibn Sariya radiyallahu anhu qaal, Abi Najiix Cirbaad ibn Saariya Ilaahay ka raadi ahaada waxaa laga wariyay inuu yiri, wacadanaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa ina wacdiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, mawcidatan wacdi ama waano, wajilat minha alquluub, ay quluubta cabsi gashay. Quluubteeni nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina wacdiyey wacdi, wacdigaasoo quluubta gelgelay cabsi daraaddeed. Wadarafat minha alcuyuun, indhihiina ay la ilimeeyeen. Faqulnaa, waxaan niri, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, kaannahaa mawcidatun muwaddacin, waaba ayadoo ah wacdi dardaaran ah. Markaan eegnay qaabka rasuulka Ilaahay aad noo wacdinaysid, waxay u muuqataa wacdigaan inuu yahay mid dardaaran ah oodna macsalaameynaysid.
Waxay dareemeen in nabiga calayhi salaatu wasalaam maalmihii u dambeysay noloshiisa ay tahay oo adduunyada faaruqi raba. Ee marka waxay yidhahdeen fa awsinaa, rasuulka ilaahayow inoo dardaaran. Qaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi uusiikum, waxaan idiin dardaarmayaa bitaqwa Allaahi, ilaahay cabsidiisa ayaan idiin dardaarmayaa. Markuu horeyso inaad noqotaan dad rabbigooda ka cabsado oo rabbigooda adeecan ahaataan. Maxaa ku xiga? Waasamci wataaca, inaad maqashaan oo aad ajiibtaan dadka idin hogaaminaya. Marka hore cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala la yimaado, kadibna haddii xabiibka calayhi salaatu wasalaam markuu adduunka ka tago, muslimiinta waxay yeelanayaan hogaamiyaal bay yeelanayaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay marka dadka idin hogaamini doono waasamci wataaca, dhagaysta oo waxa idin sheegayaan iyo hogaankooda aqbala oo u baarnimo sameeya. Wa in ta'ammara calaykum cabdun, hadduu doono addoon ha idin hogaamiye eh, qof addoon ahaa ee waqtigiina aad dhihi jirteen hebel addoon weeyaan, haddii madax uu idiin noqdo hataa Allaha ka dhiga eh, qof kastoo idin hogaaminaya inaad maqashaan oo adeecdaan ayaa idinkugu dardaarmayaa. Fa innahu man yacish minkum, qofkii idinka mida idinka oo muddo dheer noolaado, fasayaraa wuxuu arki doonaa ikhtilaafan kathiiran, khilaaf fara badan ayuu arki doonaa, oo nin kasta wuxuu rabo uu iska fadwoonaya, kanaa sheekhe, kanaa sheekhe, kanaa sheekhe, nin kasta marka wuxuu iska fadwoonaya wax alla wuxuu rabo. Marka arrin sida ay noqoto uu khilaafkii tirada ka bato, fa calaykum waxaad laasimtaan, waxaa korkiina ahaa ahaaday bisunnatii, sunnadayda. Markii khilaafka uu bato, sunnadayda wuxuu leeyahay nabiga qabsada, iyo wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, iyo sunnadii khaliifiintii hanuunsanaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa. Muslimiinta waxay doorteen Sayidina Abubakar, Sayidina Cumar, Sayidina Cuthmaan iyo Sayidina Cali, afarta khulafa ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka dambeeyeen. Marka nabiga wuxuu leeyahay marka sunnadayda iyo sunnada khaliifiintaasi hanuunsan ee iga dambeeya, sunnada ayadaa qabsada ee almahdiyiina ee Ilaahay hanuuniyey. Ee caduu calayha binnawaajid, waxaad ku dhajisataan sunnada ayada ah goos dambeedka ku qabsada. Marka sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo tii khulafada, nabiga wuxuuna leeyahay marka waxaad ku dhajisataan ood ku qabataan goos dambeedka ku qabsada. Haddaa ilka hor aad ku qabataan hadee wuu soo dhacayaa. Marka sunnada wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaam adkeeya ee goos dambeedka ku qabsada, aad ugu dhaga sunnadayda iyo sunnada khulafada hanuunsan. Wa iyaakum, waxaan idinkaga digayaa wa muxdathaati alumuur, arrimaha diinta lagu soo darayo, arrimo cusub ee diinta lagu soo darayo haddaa aragtaan, arrimahaasi ka fogaada. Wax aan diinta sal ku lahayn oo ay dad diinka dhiganayaan haddaa aragtaan, iskaga fogaada tan ayada ah. Fa inna kulla bidcatin, bidco kasta iyo wax kasta oo diinta aan raad ku lahayn oo lagu soo daro, dalaalatun, baadi weeyaan. Marka bidcada laga hadlayo waxaa weeyaan bidcada xun ee markii shaygii la fiiriyo aan loo heli karin adilo qur-aanka ka soo arooray, adilo axaadiis aan loo heli karaynin, saxaabadii aan adilo looga heli karaynin, ee qof hadda uu iska samaysanayo wax aan diinta sal ku lahayn. Haddii wax aa sidaa aragtaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ka fogaado. Fa inna kulla bidcatin dalaala, bidca kasta baadi weeyaan. Xadiidka waxaa warinaya Abi Daawuud iyo Tirmidi. Xadiis number 29. That will be on page 34. عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني من النار. قال: لقد سألت عن عظيم وإنه ليسير على من يسره الله عليه. تعبد الله لا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت. ثم قال: ألا أدلك على أبواب الخير؟ الصوم جنة، والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار، وصلاة الرجل في جوف الليل. ثم تلا: تتجافى جنوبهم عن المضاجع حتى بلغ يعملون. ثم قال: ألا أخبرك برأس الأمر وعموده وذروة سنامه؟ قلت: بلى يا رسول الله. قال: رأس الأمر الإسلام، وعموده الصلاة، وذروة سنامه الجهاد. ثم قال: ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ فقلت: بلى يا رسول الله. فأخذ بلسانه وقال: كف عليك هذا. قلت: يا نبي الله، وإنا لمواخذون بما نتكلم به. فقال: ثكلتك أمك، وهل يكب الناس على وجوههم أو قال على مناخرهم إلا حسائد ألسنتهم. رواه الترمذي وابن ماجه. So عن Mu'adh ibn Jabal رضي الله عنه, on the authority of Mu'adh ibn Jabal, may Allah be pleased with him, قال, so Mu'adh said, قلت يا رسول الله, I said, so Mu'adh is saying, I said, قلت, I said, Ya Rasul Allah, O Messenger of Allah, أخبرني بعمل, tell me of an act, يدخلني الجنة, that will take me to Jannah, to paradise, ويباعدني من النار, and will keep me away from hellfire. So he's asking the Prophet sallallahu alaihi wasallam, O Messenger of Allah, tell me something that when I do, I will be able to enter Jannah and I will be far away from hellfire. Is that not what we all want? Yeah, we all want to go to Jannah and we all want to be far, far away from the hellfire. May Allah subhanahu wa ta'ala grant us that. So he asked, قلت يا رسول الله, O Messenger of Allah, أخبرني بعمل, tell me of an act, يدخلني الجنة, that will take me into Jannah, ويباعدني من النار, and will keep me away from hellfire. Okay. قال, and then the Prophet sallallahu alaihi wasallam replied, لقد سألت عن عظيم, you have asked me about a great matter. So it is great. So you have asked me about a serious matter. So لقد سألت, you have asked, عن عظيم, about a great thing. So the question you ask, which is, tell me something that if I do, I'll go to Jannah and I'll be far away from hellfire. So the Prophet ﷺ is saying that question is a serious question. لَقَدْ سَأَلْتَ عَنْ عَظِيمٍ, you have asked about a great matter. وَإِنَّهُ لَيَسِيرٌ, but it is easy. عَلَى مَنْ يَسَرَهُ اللَّهُ عَلَيْهِ, whoever Allah subhanahu wa ta'ala makes it easy for them. So it is a great matter, but it is an easy thing for the ones that Allah subhanahu wa ta'ala makes it easy for them. وَإِنَّهُ لَيَسِيرٌ, it is easy. عَلَى مَنْ يَسَرَهُ اللَّهُ عَلَيْهِ, for whom Allah makes it easy for them. And then the Prophet ﷺ started giving him the answer. So the answer is here. So if you do these things, you'll go to Jannah and then you'll be far away from hellfire. So let's see it. تَعْبُدُ اللَّهَ لَا تُشْرِكُ بِهِ شَيْئًا. You worship Allah and you do not associate any partners with Allah subhanahu wa ta'ala. You worship only Allah. La ilaha illallah. Okay, ta'budullah, you worship Allah, la tushriku bihi shay'a. Do not associate any partners with Him. Okay? Because the Christians say Allah has a son, right? They say Jesus is his son, and then some say he has a wife, he has a partner. So all that is shirk. We cannot associate Allah subhanahu wa ta'ala with any partners. He doesn't need any partners. He is the king of this universe. So step one is ta'budullah, you worship Allah, la tushriku bihi shay'a.
Do not associate any partners with Him. Alhamdulillah, we do that, okay? All of us here, we believe in the oneness of Allah, right?
Yes.
Yes, Alhamdulillah. وَتُقِيمُ الصَّلَاةِ, and then you establish the five daily prayers. وَتُؤْتِ الزَّكَاةِ, and then you pay the obligatory zakah from your wealth. So if you have wealth, you pay zakah from your wealth. وَتَصُومُ رَمَضَانَ, and then you fast in the month of Ramadan. وَتَحُجُّ الْبَيْتِ, and you make pilgrimage to the house. See, this is the five pillars of Islam. See, there's another hadith that we had, remember, that companion who came to the Prophet ﷺ and said, "Oh Messenger, if I only do the obligatory parts and I add nothing else, will I enter Jannah?" What did the Prophet reply? He said, yes. Yeah, so because this companion came and said, I pray Salah, I fast during the month of Ramadan, I have no wealth to pay for zakah or go for Hajj, and I treat that is which is halal as halal, and I treat the haram thing as haram. Will I enter Jannah? And then the Prophet ﷺ said yes. So if you fulfill your obligatory parts of worship, then inshallah we get Jannah. So now the Prophet ﷺ listed the five pillars of Islam. ثُمَّ قَالَ, and then the Prophet ﷺ said, so now he's given more. He answered the first question, now he's given more other good things that we can do. أَلَا أَدُلُّكَ, shall I not show you, عَلَىٰ أَبْوَابِ الْخَيْرِ, towards the door of goodness. So shall I show you the door of goodness? عَلَىٰ أَبْوَابِ الْخَيْرِ, the means of goodness, the door of goodness, the doors of goodness. And then he said, As-sawmu junnah. So fasting is a shield. It's a shield against the hellfire. As-sawmu junnah. So fasting is a shield. Shield basically means a protector. Okay? So you have seen when we have those demonstrations and riots. So what do the police have? Those protective gears, right? It's a shield. Okay? So like if you throw a stone, it will just hit the shield, right? So the Prophet ﷺ is telling us, As-sawmu junnah. So fasting is a shield against the hellfire. Was-sadaqatu, and then charity, tudfi'ul khati'a, extinguishes your sins. Kama yudfi'ul ma'un nar, as water extinguishes fire. So if there's a fire here and then we pour water, the fire will be extinguished, right? So the same way, if you commit a sin, you repent to Allah subhanahu wa ta'ala, and on top of that you pay sadaqah, you pay charity. So charity is one of the ways that Allah subhanahu wa ta'ala forgives sins. So the Prophet says, was-sadaqatu, charity. So paying charity, tudfi'ul khati'a, it wipes away your sins. Kama yudfi'ul ma'un nar, the same way water extinguishes the fire. Wa salatu rajuli, and a person's prayer, fi jawfil layl, in the middle of the night. And then when the Prophet was saying that, thumma tala, then he recited an ayah of Quran, which is tatajafa junubuhum anil madaji'. So those who forsake their beds, so they're not sleeping. So he said, so the part was salatu rajuli, so a person's prayer fi jawfi layl, in the middle of the night. Then he recited the ayah, تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. So you see, he says حتى بلغ يعملون, until he reached the end of the ayah, which is end of the يعملون. So he recited that those verses in Surah Sajda. ثم قال, and then the Prophet ﷺ said, so this part here was صلاة الرجل في جوف الليل, a man's prayer or a person's prayer in the middle of the night is Salatul Layl.
So Salatul Layl is when all people are asleep and then you wake up for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala, you pray and then you invoke, you raise your hands to Allah subhanahu wa ta'ala, and then you ask whatever you want. See, in the middle of the night, everyone will just close their door, right? You lock your door. But the door of Allah subhanahu wa ta'ala is always open, especially during that part of the night when everyone is asleep. If you wake up, you pray to Allah subhanahu wa ta'ala, and then that is what the Prophet sallallahu alaihi wasallam is telling us. So like we pray Salatul Layl, may Allah subhanahu wa ta'ala help us do that. So ثم قال, and then the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, ألا أخبرك, shall I not show you, ألا أخبرك, shall I not inform you or tell you, برأس الأمر, the head of the matter, وعموده, it is pillar, وذروة سنامه, and it is peak. So he's saying, shall I not tell you about the head of the matter? وعموده, it is pillar, وذروة سنامه, it is peak, the upper part. ثم قال, sorry, قلت, and then I said, so Mu'adh is saying, I said, بلى يا رسول الله, yes, O Messenger of Allah, tell me. قال, the Prophet sallallahu alayhi wasallam said, رأس الأمر, the head of the matter, the head of this religion is Al-Islam, Islam. وعموده, it is pillar, is as-salah, is the prayer. وذروة سنامه, it is peak, is al-jihad, is the jihad. So is fighting for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. Whether you're fighting, so fighting for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala with your Muslim leaders. If like a non-Muslim entity wages war against the Muslims and then you're fighting back, then that is jihad. That is jihad. Also, there's another jihad, which is the struggle with our own nafs, with our own soul. That's also another jihad. So the Prophet ﷺ gave an example like a person. So there's a head, there's a pillar, and then there's a dirwatu sanami. For those of you, if you know a camel, a camel has a hump, right? The hump. And then the top part of the hump is the dirwatu sanami. Okay, the dirwatu sanam is, so there's the hump, and then the top part of the hump is the dirwatu sanam. ثم قال, and then the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, ألا أخبرك, shall I not inform you, بملاك ذلك كله, the thing that governs all of these things I just told you. بملاك ذلك كله, the foundation of all this good stuff I just told you. There's something that governs all of them. And then فقلت, I said, so Mu'adh is saying, بلى يا رسول الله, yes, O Messenger of Allah. فأخذ بلسانه, so the Prophet sallallahu alaihi wasallam, he held his tongue. فأخذ بلسانه, he held his tongue. وقال, and then he said, كف عليك هذا, restrain this. Okay, restrain or stop this. So he was holding the tongue and he said, كف عليك هذا. So you stop this one, hold this one, don't let it go. قلت, and then Mu'adh said, Ya Nabi Allah, O Prophet of Allah, وَإِنَّا لَمُوَاخَذُونَ بِمَا نَتَكَلَّمُ بِهِ. Shall we be taken to account for whatever we say with our tongue? See, like for us, we talk all day, right? We say a lot of things, good and bad things. So Mu'adh is saying, O Messenger of Allah, is everything that we say with our tongue, is that going to be recorded? Will you be accountable for that? فقال, and then the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, ثكلتك أمك. So this is like a cliche Thakalitka ummuk, may your mother lose you. May your mother miss you. Okay? Again, like it's not a curse. It's just like a phrase that the Arab used to say to be friendly. Okay? Like in Somali we say hooyada la janay, right? So it's not a bad word. So it's just like something, a catchphrase, so something that you say. So thakalitka ummuka, may your mother lose you. وَهَلْ يَكُبُّ النَّاسُ عَلَى وُجُوهِهِمْ, is there anything that throws people into the hellfire upon their faces, or ala manakhirihim, or he said on their noses, illa hasaidu alsinatihim, except by what they harvest with their tongues. So when Mu'adh asked, O Prophet of Allah, will everything I say with my tongue, is that going to be accounted for me? And then the Prophet ﷺ told him, what else throws people into hellfire? It's just their tongue. So because you say a lot of wrong things with this tongue, you backbite this one, you say negative thing about this person, and then all that thing is recorded. So he's telling him, is there anything else that even throws people into the hellfire except the tongue? There's another hadith that said, the Prophet ﷺ said, the things that throw people into the hellfire the most is their tongue and their private parts. Those two. That is what leads people into hellfire. The tongue and the private parts. That is it. If you can protect, if you can stop those two, then you will earn the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala. So it was a little bit long hadith. So the last part was line 3. فقلت يا بلى يا رسول الله فأخذ بلسانه. So the Prophet صلى الله عليه وسلم hold his tongue. وقال, he said, كف عليك هذا, restrain this. So the Prophet was holding the tongue and he said, restrain this, stop this tongue of yours. قلت Mu'adh, he says, I said, Ya Nabi Allah, O Messenger of Allah, وإنا لمواخذون بما نتكلم به. Shall we be accountable for whatever we say with this tongue? فقال, the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, ثكلتك أمك, may your mother lose you. وهل يكب الناس على وجوههم, is there anything that throws people into the hellfire upon their faces? أو قال, or he said على مناخرهم. So Mu'adh was not sure if the Prophet said على وجوههم or if he said على مناخرهم. But basically it means the same thing. If you say على وجوههم, you are talking about the whole thing. If you say على مناخرهم, you are just talking about the nostrils here, this part. So again, it's the same thing. So he was not sure if the Prophet said على وجوههم or على مناخرهم. Manakhir is your nostrils. So I say, is there anything that will throw people into the hellfire upon their faces or upon their noses? إلا حسائد ألسنتهم, except by what they have earned with their tongues. So the tongue, whatever we say with our tongue, is what can lead us into hellfire if it's a wrong thing. So this hadith is reported by Imam Tirmidhi. عن معاذ بن جبل رضي الله عنه, Mucaad ibn Jabal Allah ka raadi ahaaday waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi buu leeyahay Mucaad wuxuu leeyahay waxaan idhi, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, akhbirnii ii sheeg, bicamalin camal, yudkhilunii igelinaya, aljannata jannada igeynaya, wayubaacidunii min annaar naartan iga fogeynaya. Wuxuu yihi rasuulka ilaahayow, waxaad ii sheegtaa camal haddaan sameeyo aan jannada helayo, naartan aan ka fogaanayo. Waa siduu qof kastoo de annaga naga mid doonaya Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu jannadiisana siiyo, naartan naga fogeeyo. Qaala the Prophet sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugu jawaab, wuxuu yidhi, laqad sa'alta can cadiimin, waxaad i weydiisay shay weyn baad i weydiisay. Waa su-aal weyn weeyaan. Wa innahu layasiirun, laakiin waa ay fududahay, calaa man yasarahu allaahu calayh, qofkii Rabbi jalla wacalaa uu u fududeeyana way fududahay. Marka wuxuu u bilaabay inuu siiyo markii jawaabihii, jawaabtii ahayd wax haddaan sameeyo jannada igeynayo, naartan iga fogeynaya, maxaa ugu horeeya? Tacbudullaaha, ilaah ayaad caabudaysaa, laa tushriku bihi shay-a, waxna lama wadaajinaysid. Ilaahay awlaad ma lahan, ma lahan walaalo ma lahan, Xaas ma lahan. Marka Ilaahay keligii ayaad caabudaysaa, waxna shariik uma yeelaysid. Waa mid ugu horeysa, laa tushrikuu bihi shay-a, Ilaahay waxaad la wadaajinaysid waxdaaniyadiisa inaysan jirin. Wa tuqiimu salaa, salaadina waad oogeysaa oo salaadii waajibka ahaa ayaad tukanaysaa. Wa tu'ti zakaa, zakadana xoolahaada waad ka bixinaysaa. Wa tasuumu ramadaana, bisha ramadaana waa aad sawmi. Wa taxuja albayta, beytkii Kacbadana waad soo xajini, waad soo ziyaaranaysaa. Marka intaas waxaa weeyaan shantii arkaan islaamka ahaa ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Tacbudullaha laa tushriku bihi shay-a, Ilaah ayaa keligii caabudaysaa, waxna lama wadaajinaysid. Wa tuqiimu salaa, salaada ayaad tukanaysaa. Wa tu'ti zakaa, zakada ayaad xoolahaad ka bixinaysaa. Wa tasuumu ramadaana, bisha ramadaana waad soomaysaa. Wa taxuja albeyta, xajkina waad la imaanaysaa. Marka shantii arkaan islaamka ahaa ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam jawaabtii wuxuu ka dhigay waxa qofka jannada geynaya, naartana ka fogeynaya. Marka maalin hore waxaan soo qaadanay xadiid saas oo kaleeto ah, saxaabi inuu u yimaado nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yiri: rasuulka Ilaahayow, haddii unaan salaadii tukado, soonkiina aan soomo, wixii xalaal oo aan xalaalnimo u sameeyo, wixii xaaraam aan ka fogaado, janno ma galaya? Waxaan dhahay saxaabigaas marka dee hanti uu zaka ka bixiyana ma lahayn, uu kusoo xajiyana ma lahayn. Marka wuxuu yidhi wixii waajibaadka saarnaa keli haddaan sameeyo janno ma helayaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi haa, janno waad helaysaa. Marka tan tii un weeyaan. Intaa markuu ma ekaana, marka nabigu wuu usii waday. Uma qaala, wuxuu yidhi: alaa adulluka, ma ku tusiyaa, calaa abwaabi alkhayri, albaabaha khayrka ma kuu tilmaamaa, ma ku tusiyaa? Marka nabiga hadan wuu sii sheegay: assawmu, sawmkii, junnatun, gaashaan weeyaan, oo qofka soonka wuxuu u yahay gaashaan buu aga yahay, cadaabka aga yahay. Wasadaqatu, sadaqadiina, tudfi'u, waa ay daminaysaa, alkhadii'ata, gafafyaalkii iyo dembigii kaa dhacay, kamaa yudfi'u almaa'u annaara, sida biyaha ay dabka u damiyaan oo kaleeta ayaa sadaqadan waxay u damisaa qofka dembigii ka dhacay. Sadaqada waxay ka mid tahay waxyaabaha dunuubta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku dhaafo. Qofka markuu dembi galo uu Ilaahay u toobad keeno kadib, haddii uu sadaqooyin bixiyo, sadaqadii waxay u noqonaysaa marka inuu dembi dhaaf ku helo. Wa salaatu rajuli, qofka salaadiisa uu tukanaya, fii jawfi leyli, habeenka bartamihiisa uu tukanaya. Markuu nabiga meesha marinaya marka, thumma talaa, wuxuu akhriya marka aayadda qur-aanka ahayd: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic. Dadka wuxuu ka sheekeynaya marka mu'miniinta wanaagsan oo habeenka salaatuleyl tukanayaan, dhinacooda waxay ka dheereeyaan sariirtii iyo jiifkii u diideen. Yadcuuna rabbahum, ayagoo rabbigooda baryaya, khawfan wa damacan. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani rajana way kala yihiin inuu Ilaahay u naxariista, Ilaahay cadaabkiisa bay ka cabsanayaan. Marka saa awgeed ayay waxay ka carareen, marka ay ka fogaadeen jiifkii, kuwa jiifo ma ahan habeenkii dhan. Marka salaatuleyl ayay tukanayaan. Marka meesha nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu nagu farayaa marka in salaatuleyl habeenkii loo soo kaca, dadka markay albaabahooda xirtaan oo ninkaas albaabkiisa xirta ee la wada seexdo, albaabihii Rabbi subxaanahu wa tacaala kugu furan weeyaan, ay furan yihiin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala albaabihiisa lama xiro, khaasatan habeenkii xilliga dambe marka la joogo, xilliga ducada aad loo aqbalo weeyaan. Marka aayadahaasi ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriyey ilaa uu ka gaaray xataa balaqa yacmaluuna, ilaa uu ka gaaray aayadda yacmaluuna, ilaa uu ka gaarsiiyey ayuu aayadihii akhriyey oo suuratu Sajda ku jira weeyaan. Uma qaala, intaa kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, ma kuu sheegaa, bira'si alamri, amarka madaxiisa, wa cumuudihi, tiirkiisa, iyo wadarwatu sanaamihi, iyo baarkiisa kore ma kuu sheegaa? Qultu, waxaan idhi buu yidhi Mucaad, balaa yaa rasuulallah, haa rasuulka Ilaahayow ii sheeg. Qaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ra'su lamri, amarka madaxiisa waxaa weeyaan alislaamu, islaamka weeyaan. Marka arrinta midda ugu horeysa kow waxaa weeyaan qof inuu horta xaaladda islaamka uu soo galo weeyaan. Ra'sul amri, amarka madaxiisa waxaa weeyaan alislaamu, islaamka weeyaan. Wa cumuuduhu, tiirkiisana waxaa weeyaan asalaatu, salaadi weeyaan. Wa darwatu sanaamihi, baarkiisa koro. Darwat sanaam waxaa weeye kuruska geela qayb usii koreyso. Marka wa darwatu sanaamihi, baarkii usii koreeya arrintan waxaa weeyaan aljihaadu, jihaadka fii sabiilillaahi, Ilaahay daraadiis loo jihaatamo, oo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimadiisa la kor yeelo loo dagaalamo, ama jihaadka nafsiga ahaa ee nafteena la dagaalamaynin oo xumaanta aan ka reebaynin kuwa ahaadaba, kaas ayaa marka arrinta baarka u sarreeya ah.
Uma qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, ma kuu sheegaa, bimalaaki daalika kullihi, arrimahaas haddaan kuusee sheego dhammaantood wax kulminaya ma kuu sheegaa? Faqultu waxaan idhi: balaa yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow ii sheeg ayaan idhi, ayuu yidhi Mucaad. Fa akhada bilisaanihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu qabtay carabkiisa ayuu qabtay. Wa qaala wuxuu yidhi: kufa calayka haadaa, war kan ilaali oo kan qabo ayuu ku yidhi, asoo carabka haaye yidhi: kufa calayka haadaa, kan qabo oo ilaali ayuu yidhi. Qultu waxaan yidhi Mucaad: yaa nabiy Allah, nabiga ilaahayow, wa innaa lamuwaakhaduuna, miyaana loo qabanayaa, bimaa natakalamu bihi, wax alla wixii carabkan aan ku hadalna miyaana loo qabanayaa? Dee maalintii wax san iyo wax xun inta waan dhahnaa. Marka Mucaad wuxuu leeyahay: rasuulka ilaahayow, wax kastoo carabkan aan ku dhahno miyaana loo xisaabinaya oo naloo qabanayaa? Faqaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sakalidka ummuka, war hooyadaa kuweydaye. Marka waa habaar maaha, laakiin waa hadal ay Carabta dhihi jireen qofka markii si saaxiibtinimo loola hadlayo kale camal. Sakalidka ummuka, hooyadaa la janeeye, hooyadaa kuweydi camal weeyaan. Mucaado wuxuu yidhi: wahal yakubu nnaasa, dadka miyaa loogu tuuraa naarta, calaa wujuuhihim, weji weji miyaa dadka naarta loogu tuuraa, aw qaala calaa manaakhirihim, ama sansan? Marka raawiga marka ma huba inuu yidhi weji weji ama inuu yidhi sansan. Manaakhir marka waxaa waye sanka dulaaladiisa. Marka mid ahata waa isku mid un, calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim, yani qofka naarta miyaa loogu tuuraa weji weji ama sansan? Ilaa xasaa'idu alsinatihim, wix uun carabkooda ay ku gurteen mooyaane wax kala miyaaba dadka naarta loo geeyaaba. Yani carabka iyo farjiga waa labada shay ugu badan ee dadka naarta ay ku galaan. Marka labadaasi qofkii hanta oo ilaashado oo ilaaliyo, Ilaahay subxaanahu watacaala naartiisa waa ka badbaadinaya. Marka nabigu wuxuu ugu soo koobay, wuxuu yidhi: wahal yakubu nnaasa calaa wujuuhihim aw qaala calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim, dadka miyaa loogu tuuraa naarta weji weji ama sansan miyaaba naarta loogu tuurayaa? Ilaa xasaa'idu alsinatihim, wixii carabyaalkooda ay kasbadeen mooyaane wax kaloo dadka naarta geeya miyaaba jiraba? Marka xadiidka waxaa warinaya Imaam Tirmidi iyo Ibni Maajah ayaa warinaya. Intaasaan kusoo.